Waa idin salaamay walaalay khaalig meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Waa ujeediin, maanta waxaa aaday suuqa, waa soo shopping gareystay, jikada usoo adeegay, balakoonada rabaa inaa greenkan dhigto gurigeyga cusub. Ilaahay ha ii barakeeyo, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada guys. Balakoonada laba xab waaye, midda fadhiga iyo midka qolkeyga jiifka. Soo labadaas rabaa inaa dhigto, kaaliska arag. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, sida quruxda badan aa mar walba ii support gareysiin, waa ku mahadsantihiin. Hadda meesha oo greenka waa kasoo tagay, waxaa imaaday meesha decorationka. Waxaa rabaa ubaxyada oo decorationka inaa soo baxo. Walaahi isku deyskan ku dhahay maba siiba ilaa gurigan aa ka dhameysto. Guuritaan sahal ma ahan, geediga sahal ma aha walaahi, ma fahanteen? Ilaahay ha ii fududeeyo, iisoo duceeyo insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa guriga iska sii hagaajiyo, alaabtii maacuunta iska baangeeyo, gas cooker ka xirto, balakoonada hagaajisto. Hadhow marka Nuuraani ii keeno sariiraha iyo fadhiga alaabta kadib ma ii dhibaayo, hal mar lee xaaqin iska marina, iska hagaajina. Teeda kaleetana asxaabteyda, waa soo wareeray geedahan mid ila dooqa. Aawi gabdhihii decorationka ku fiicnay guriga kaala arag ka dhigayan? Bal geedahan hadda meeshan yaala, bal mid ila dooqa fiiro oo fadhiga dhigto. Marna waxaa isleeyahay ma greenka miska dhaaftahay, kuwo kaleeto hadda kalaraha soo baxeen, white, pink, red iyo maxaa la dhahaa maroon, ma kole waa arki doontiin. Ma kuwaasaa soo gadaa ama greenka fadhiga ku fiican, ma ogi, because waa wareersanahay. Marada fadhiga weli ma dalbanin. Hadda waxaa rabaa marada kalarkeedana waa ka fikiraya oo kuwaas waa kaa idin sheegaya ubaxyada. Marka decoration yaryara meesha kasoo doontay inaa ka adeegto. Kan waxaa waaye welcome home ka markaa dhays albaabka banaanka lagu dejiya, laakiin waxaa dhahay iga dhaaf, maribi. Marka Cabdiqani i tusinaya. So waa kaas asxaabteeda, caawa waa soo baxnay, kaamirada waxaa noo haya Ikraanita, is soo raacnay. Horta idinka asxaabteeda gacana idin taagay, Ikraan ma aroostay? Maxaa ku dhacay? Ikraan nolosheeda private ay ka dhigatee, see ana ugu hadlaa? Iyada weydiiya, luuq u gala, lambarkeeda raadiya. Ani nolol qof private ka dhigtayo YouTube-keeda ka baxay, see aan nolosheeda uga hadlaa? Maxaa iga gale? Iyada u taalaa. Waa kaas ubaxyada idin sheegayay oo balakoonka, balakoon yaa dhiini, balakoon kuwaasha qolka iyo fadhiga la dhigi karo. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin videogan. Like saara, share gareeya. Waxaa rabaa gurigan inoo noqdo ku dhahay hadda tartiib usii ilbaxooya, ma fahanteen? Guriga aa sii degaya waxaa ka marka asxaabteeda waa kaasoo ku dhahay meeshaan haddaa China Square ku dhahay ubax iyadaa loo dhaafay, xataa geed qasab u eg xataa ujeeda ubax ahaan u keeneen, yaab badana. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, dhiirigelinta waa dhankiina. YouTube-kana waa kaasoo ku dhahay meeshaan dhan waxaan ku dhahay ubax nooc walba ayaa la kaaratid aa heleysaa. Ani kaa qaada lahay waa ku wareeray, been ma sheegaya, ma fahanteen? Marka idinkana ila jaagweya, ii sheega, anigana wixii soo qaada waa idin tusina insha Allah. Soo isla socono. Teeda kaleetana asxaabteeda ii share gareeya, dhiirigelinta waa dhankiina, si views fiican u helo, meelo badan gaaro oo dheer ii dadaala, ma fahanteen? Ii dadaal, YouTube-kan waa shaqadeeda, waa ogtihiin. Marka guys, sii share gareeya, aada umahadsantihiin. Waxaa raadinaya kuwii oo kan balakoonada iyo waxaas la surtaa, laakiin ana hadda kuwaa mareebo balkoonka too much inaa ka dhig mareebo, laba ubax inaa dhiga bis. Waxaa rabaa greenka inaa firaasho bis, ma fahanteen? Simple aa ka dhigi rabaa. So waa kaas asxaabteeda, maasha Allah ku dhahay guri hadda le gurigeygaba hadda la helay oo saxda eeyaa, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclaa, Ilaahay ha idin sharfo. Maxaa la dhahaa, kheyr idin rajeynaa. Channelka waa channelkiina, subscribe dhaha, isoo ii dhiirigeliya. Commentigana waa arkaya, Samiira geedi badnida, maxaa ku dhacay gabadhan? Maxaa la geediya lacagteeda dhameysay? Abaayo, guriga hadaa ada lahayn oo maanta maxaa la dhahaa hadaa oo ka guurtid dee ceeb ma ahan. Guri guuritaanka goormee ceeb noqotay? Gurigaa ku qanac, lacagteeda ii goosimaano, lacagteeda ku deganahay. Hadaa guriga ku qanci waay, midaa rabo oo kasii fiican oo maxaa la dhahaa oo danteeda ku jirtaa arkaa. Kaas marka hore danteeda waxaa ka dhex arkay iskuulkii wixii oo ii dhawaay, laakiin hadda iskuulkii hore gabadheeda ma dhigata, mana meel kaleetaa ka geeyay. Haddana waa inaa ani meesha ku qanacsanahay, waa inaa usoo dhawaadaa.
Ma fahanteen? Marka waa kaas, saas waa. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Waxaana ka helay alwaax leh, waa laisku xirxiraa ku dhahay, qurux kaal iska arag, marna wuu isgalaa, marna wuu jiitamaa. Marka waa kaas asxaabteeda, qurux soo maa? Kan ka waran colorkan pink pinkiga camal eh, pink biyo biyo waaye, maasha Allah, saas uu u qurxan yahay. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynaya salaadan alxaq waa la galay, codka dhow idin saara. Marka asxaabteeda, waa kaas YouTube-keyga alii kala kiciyo, ma fahanteen? Gurigaana igu soo duceeyay, Ilaahay noo ii maxaa la dhahaa ii barakeeyo, cimri caafimaad ha ku noolaadana Ilaahay ha isiiyo. Teeda kaleeto waxaa la yaabanahay markay hooyo dhimanaysa, Ilaahay u naxariisto, waa guure guurita geediya igu jirtay. Hadda markay walaashay macaan, Ilaahay u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo, Sumay dhimanaysane guuritaana igu jiro. Ka waran, laba mar waxaa igu soo aaday guuritaan. Shalay ay karaa ii sheegaysa xidhaysay hooyana maxaa la markay dhimatana waa guurtay, Ilaahay u naxariisto, guuritaana kugu jiray maxaa la Sumayna sidoo kaleeto. Haa dhaa, waa yaabanahay wax Ilaahay xaggiisa ka qornaa, anoo gurigii raadinaya iyo wixii ay isku soo tooseenaa dhahay. Marka wax walbo Ilaahay xaggiisa ku qoran tahay, waxaa marayno, waxaa sameyneyno kulli Ilaahay maxaa la gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna oo xanuunsana Ilaahay caafimaad ha siiyo, anaga dhanna Ilaahay hana wada xifdiyo. Marka asxaabteeda, anaa adduunka waxaa u jeclahay meesha ku noolahay inaa quruxsado, inaa maanta maxaa la lahaa jawi iska qaato, ma fahanteen? Intaa haysaninna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Marka asxaabteeda, waa kaas. Hadda maanta intaa decoration yar kasoo duubtay, waxaa rabaa tartiib tartiib inaa wax kasta u diyaariyo sidii hore mariba anoo ku jiro, inaa alaabtii wax walba markaa dhigdhigo guriga before iyo afterkiisa inaa dhac idinku soo siiyaa rabaa aa ila aragtiin. Marka waa kaas walaalahayga, dhiirigelinta waa dhankiina, iisoo duceeya insha Allah Ilaahay inuu guri kheyr qaba iga dhigo. Ilaahay intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, anina Ilaahay ha ii barakeeyo, cimri caafimaadna Allah na siiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, waa faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Cabdiqanin waa kaas ubaxyadii wixii oo fiifiirinaya. War caawa waxaa ku dhahay maasha Allah, habeen fiican ay noo ahayd. Afaarahan afaaraha mugulaalayaasha waa meeshaan oo kaleeto. Waxaa mugulaal hadaa leedahay ama yaanyuur hadaa leedahay, meeshaan imo, afaareeda uga adeeganay, ma fahanteen? Marka waa kaas, ubaxana saddexdaana rabaa inaa isku match gareeyo, kow, laba, saddex, inaa isku match gareeyaa rabaa. Kariimkaas see idin la tahay? War guriga may wada ubax ka dhigaa la yar baadiinimo. Marka waa arkaysa inaad soo kusoo baxo ilaa arka. Waa kaas, saasay noqonay, waa la sursuraa u malaynaa, ma ogi. Kolley waa arki doonaa siduu kusoo baxo. Ana wixii ka helay indhahayga qabtaa qaadana, waa soo saarana. Cabdiqani wuxuu dhahay kaas guduudkaas qurux waaye, ninkuu weydiinaya. Marka xabad xabadaa loo gadaa, hal hal piece loo gadaa, kadib adaa isku dadarsanaysid, hadaa wax leenka wax adaa isku match garaysanaysid colorada rabtid. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, ma fahanteen? Marka nolosha Ilaahay noo qurxiyo, Ilaahay hana xifdiyo, qof walba siduu jecel yahay Ilaahay niyadiisa ha u yeelo. Anigana aad idin jeclahay. YouTube-keygana waa kaasaa ku dhahay update maalmahan, maasha Allah, isdhahbo. Kheyr idin rajeynaya asxaabteeda, habeenka idin wacnaado, because hadda soo gelin rabaa video.